Arooryo suuban, mahad oo dhan Ilaahay u sugnaatay, nabad iyo caafimaad nagu soo kiciyey, alxamdulilah. Ku mahad celi Ilaahay. La in shakartum la asiidanakum, Qur-aankiisu ku yiri. Mahad celinta isbara, Soomaaliya. Gabadhan ujeedaan ifka waa ka xijaabatay, keligeed maysan dhimanine, waxaa caloosheeda ku dhex dhintay weliba si silaca oo aysan iyada dooran lahayn ilmo ay caloosha ku siday oo 8 bilood ahaa. Hal bilaa u dhineed inuu ifka yimaado, hal bil bes, laakiin ma dhicin. Maxaa ku dhacay gabadhan? Gabadhan oo dhacdadeeda aad looga hadalhaayo Daarusalaam ayaa waxaa la xaqiijiyey in loogu tagay guriga iyada oo meyd ah, laakiin jirkeeda uu ka muuqdo nabaro aad u daran dhegta hoosteeda, halkaas oo uurku jirta ah hoosteeda oo dhaawacyo ama jug weyn ay ka gaartay, iyo ajarada miyaa meelo kamid ah oo ay ii sheegeen ehelka inay dhaawac ka qabto. Sida caadada ah, waxaa noo suura gashay inaan caddeynta warbixintan ku saabsan helno. Meel kasta oo ay nala geli kartayna waa la galnay. Waxaan soo helnay haddaba muuqaal ku saabsan gabadha oo CID da la geeyey oo la xaqiijiyey inay geeriyootay, iyada iyo ilmihii ay sidayba ay isku go-een ama ay isku dhex dhinteen, maadaama dhaawac uu gaaray iyada, jug weyn oo jirdil ahna uu ka muuqday, sidaasna uu maaragtay iyada xaalkeedii uu noqday. Ilmaha waxaa la ii xaqiijiyay in la badbaadin waayo, sababtoo xilliga la arkayba waxayba ahaydba mar ay dhimatay ama geeriyootay. Telegramka kasoo arki kartaa sida caadada ah. Maxaa haddaba gabadhan ku dhacay? Waa su-aal aada isweydiinaysid. Waxaase ka horeeya, sida caadada noo ahayd, xaq u hiilinta, waayo ilaa iyo hadda dembigan gabadhan dadka ka galay waxaa waaye si saxa looma wajihin, sidii la rabay looma wajihin. Marka meel dheer inaan gaarsiino waxay ka dhigan tahay gabadhan oo annagoo ka dambeena xaqeedii aan raadina. Ilaahay jannadeeda ha geliyo. Waayo silacda qof uur leh, xaamilo ahayd, 8 bilood caloosha ku siday ilmo oo silac loo dilay, ma umalaynaya inaad ka aamusi doontid, wallahi ma umalaynaya. Ilaah u naxariisto. Haddaba gabadha magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Gabadha waxaa la yidhahdaa Xaawaluul Cumar Xuseen. Say wax u dhaceen? Ilaa haddana yaa la qabtay? Xaawaluul oo Daarusalaam deganayd waxaa la xaqiijiyey gurigeeda in loogu tagay iyadoo meyd ah. Waxaa la sheegay wargelinta inay ka timid nin iyada saygeeda ah oo laamaha amniga ku wargeliyey in falka uu dhacay. Kadibna waxaa la sheegay guriga inay wada degnaayeen, marka laga soo tago odaygeeda, laba gabdhood. Waxaa haddaba gacanta lagu dhigay labada dumar ah iyo sidoo kale nin la sheegay isaguna in maaragtay dariska uu ka mid yahay oo aan xog dheeraada ka helin, intaasna aan u dhaafin karin. Haddii intaas u dhaafino waa inaan ka been abuuranay. Intaasa uga harnay ninkaas arrintiisa, sababtoo macluumaadka intaasuu nooga ekaaday. Saddexdaas qofood ayaa xiran. Ninkii iyada qabay lama xirin. Waxaa la sheegay inuu isagu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskala caafimaadkana sii. Soo dhawaada idin leeyahay, waqti kasta idin tahay idin wanaagsan insha Allah. Duleer xoogaa waa hergabsanahay. Soo dhawaada. Haddaa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisiin shargaray. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa waan ku leeyahay. Walaalayaalo, waxaa la yaabanahay qandaraasana lagu soo qaato horta marka koobaad. Marka labaadna waxaan ku leeyahay masiibadu way soo badatay, usha dhexda Allaha nooga qabtay. Waxaa idin leeyahay waayadii Muqdisho lagu gubay gabadhii, insha Allah hadduu Ilahay naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaq daranaa disho ayadoo weliba uur leh. Waa la joogay. Waxaa lagu leeyahay naagaa wixii ceejisay nin. Aniga taas mid iga gadan maaha, taas waa fahmi waaye. Ma ajashii iyo malakumowdkii aa u yimid ayagoo isla ciyaarayaan? Dadkan wixii la ceejiya ku taalo. Aniga naagta aan arka waxba ma ceeji karto. Sirta intay ka qurunsan tahay? Ma ninka waxaa loogu daray idhaha sun oo u dhintay? Haddii kaleetana waa la xirxiray ninka asaa layskugu tegay. Macquulgal. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, masiibadu way soo badatay, usha dhexda Allah nooga qabto. Waxaa haddana la sii yaabo waxay tahay fidno lagu soo dhex tuuro qoysaska dhisan waaye. Horta Ilahay usha dhexda nooga qabto. Waxaa haddana dhacday, waxaa lagu leeyahay naagaa waxay dhashay, ilmay haysatay, ninay ku guursatay, ilmo waaweyn u dhashay. Wiilkiisoo la wareysana ayaa arkay. Wuxuu leeyahay way isdagaaleen, waxay wacatay, midna guriguu joogay, midna guriguu ka maqnaay. Kii guri ka maqnaayaa la wacayaa lagu leeyahay adeerkii habarta qabay oo ilmo kaleeto u haysay ee inta qaateen saddexdood inta iskugu tageena odaygi toorey Baash maxaa la dhahay lagu dila. War heedhe, waa la jooga. Haddana waxaan arkay Munasar wiilka ay dhahayaan oo intoo soo qaata muuqaal kanaan kusoo dari doono insha Allah dulayra, dhahaya gabar xaamilo ah oo 8 bilood ah ayadoo meeda gurigeeda loogu tegay, jirdilaana ka muuqday. Waxaan u malaynaa Daarusalaam inay ahayd. War heedhe walaalayaal, masiibada way nagu soo badatee, qandaraaskana lagu soo qaatay, ani waa la yaabanahay. Waxaa laiska rabaa waxay tahay dadka aqliga lah oo baash maxaa la dhahay in oo baashan ay tahay NGO, Ilaahay hanaga qabto. Waxaan ku leeyahay waxaa fidna laga kiciyey dadkii iyo qoysaskii wada dhisnaay, yaa lais aaminina ka dhacday, aamin daraa meesha imaatay. Waxaan ku leeyahay waxay tahay qandaraaska yaa nagu soo qaatay, bambada yaana soo dhex dhiga. Weligeedii alleed waxaan dhicinaa dhacay, weligeed alleed wax laga xishoo jiray yaa dhacay, wax inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun laga yaaban yahaa dhacay. Walaalayaalow haye, midda kaleeto qurbihii waxaan ku dhahay mid niikinayso iyo mid jinsiyadiisii bedelay iyo mid waxaan ku dhahay diinta caynaya iyo aa loo kala baxa. Haddana war heedha, ma is leedihiin Soomaalida waxaa lagu soo qaatay qandaraas? Ma fahmuusin? Isheer ha korayso walaalayaalow, masiibaa soo badatay, Shacbaanaa la marooyaa, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto, waa layskala yaraynoyaa. Waxaa idin leeyahay midaa ceeji lagu dilay iyo midaa aa wax dilay malaka saayo iyo war aniga waa yaabanaha, meesha ku yaabaa taaganahay. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ishiina ha korayso. Mar haddii intaa ayna asla nooshihiin ee timaado hanjabaad iyo wax saas ay imaato, waxaad tirahdaa walaal waalid meel kuuma soo jirto, hortaada u soco. Ayadana sidoo kaleeto. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay walaalayaal, qandaraaskana lagu soo qaatay Ilaahay ha naga qabto. Bil Ramadaanaa soo socoto, towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaalo, aan wacyigelin sameyno. Hadda Facebook baash maxaa la TikTok waa ka wadnaa. Walaalayaalo, soo dhawaada, aan sii xoojino, qolal badan hala soo furo. Walaalayaalo, awlaa fasahaadka iyo faqsiga aa ka yaabanayn, haddana waxaaba imaataba dalkii in laysku dilaayo ee noqota nin iyo naag, naagaa wax dishay, ninaa wax dile, waxayba noqotaba, waxayba nooga dhigi rabaanbo wax normaal ah. Normaal maahan waxaas, wax la qaada kara maahan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya haddaba gasho NGO-gan meeluu ka socdo. Ayaana waxaa soco jirta gabdhaha in baabuur inta lagu rito jaan iyo cirib meelay dhigeen la waayey. Baash maxaa la haddana hadda waxaa kusoo xigtay. War waxaan ku dhaha maalinba risaalo qaldanaa la wadaa. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaah usha dhexda ha nooga qabto. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, muuqaalkan hala sii share gareeyo, ilaa Facebookyada hala geeyo, hala wacyigeliyo dadka. War waxaa idin dhahay adinkaa gacantiina isku leenaysa. Ana waxaa maleyna aakhir zamaankaa soo dhow. Ilaahu towfiiqdana waafaji. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, ummadaan dhexdooda biyo qabow kala dhex dhig. Wixii waxayba noqotayba tooka birtooka aa maqli jiray, naagaa aa nin dishay, ninaa naag dilay, waxaas waxayba nooga dhigeenba wax normaal. Normaal maahan. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dalkiyo nabad, dadkiyo nabad, anakoo nabad, siyaasi nabadgelya. Bye bye insha Allah.